Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysiin dunida daafeeda, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid shirkii wadaxaajoodka mooshinka, isagoo sidoo kaleeto ka hadlay wariyaal lagu xiray magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso aqoonta haweenka Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay weerar ay dad ku dhinteen oo lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal. Qaar ka mid ah wariyaasha iyo madaxda warbaahinta ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey wariyaasha ku xiran magaalada Muqdisho. Taliska booliiska gobolka Mudug ayaa ka hadlay dhalinyaro habeenkii dadka baarata oo lagu soo xirxiray qaarkood magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa warka ee u diyaar garooba qadar yar kadib.